Istaahil waxay iska ciyaarto, iska kaftanto, wax xerto u sheegtaba, ugu dambeyntii iska ciyaartii iyo dhedheeshii iyo qiyaaligii ayaa xabsi u gashay. Bal ninkeeda ka warramayo muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Mar aan game dheelayay waxay ii sheegaysay, wiil baa game la dheelayay soo wacday. Marka waxay ii sheegaysay in boolis ay raadinayaan. Marka laakiin wax saas ah ima aysan sheegin. Ani marka waxaan u malaynayay, mataqaanaa, dadka Soomaaliyeed oo waxyaabo ay wada wadaan ba u moodaya mogta. Ani xataa waa iisoo qorayeen. Markaan waxay iisoo qorayeen Istaahil baa la xiraya, la xiraya, la xiraya, waa la xiray, waa yaabanaa moogta. Marka iyadaaba isoo wacday, waa ka qabtay. Kadib adigu waxay dhahday boolis baa iraadinaya, waa kaasa. Anugu waa yaabanaa. Marka deetana waxay tiri waxaa samaysaa booliska markay ii yimaadaan. Aniga marka intaba boolis ba la gaarin waaba isdagaalnaba. Anna sideedii baan wallahi ku taaganahay. Xalay ma aan seexan, maanta ma seexan. Saa gobolkeeda uga imaaday, shaqadeedaan soo galay, jaakeetka baa iska soo bedelay, waa soo qubaystay bas, jaakeetkaa iska soo bedelay. Guri waxaan imaaday, shaqada hore ka soo galay. Shaqada haddaa kasoo galay, gabadh marka iyadoo leh waxaa samaysaa igala hadal booliska, waaba isdagaalaba. Anna madaxa ay xanuunayo dee, ma seexan moogtay, hurdalaan ba haysa. Marka video waxba iisoo dirdiray tiri waa laygu haysaa. Marka anna waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, yacni mataqaanaa, yacni tartiib baan waxa ugu sheegaya. Waxaan iri waa daalanahay, shaqaan sii galayaa, mataqaanaa, waxaa samaysaa hadhow, mataqaanaa, ila soo hadal sii baa ku dhahay. Anna waa madaxa ay xanuunaya, ma seexan dee, daal baa naf la ahaa. Intii bay ka xanaaqday, waxay igu tiri dadka adna iisoo raacaysaa, dadka iisoo raacaysaa bay igu tiri moogtay. Kadib adigu yacni sidii baa shaqo ku galay. Hadda marka waxaa arkaya ummad iisoo wada daato, waxay leeyihiin waa la xiray, waa yani aniga waxaasba warkama hayo, boolis baana maqal. Anaa hadda intaan lifeka soo gelin baa booliska magaaladeeda anaa wacay, haddaa wacay. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay heblaayo hebel, ma idinla joogtaa? Haa, waa haynaa bay dheheen, waa nala joogtaa, laakiin ma ii sheegi kartaan baan idhi waxa dhacay. Say dheheen annaga qof xogtii ma bixin karno, boolis baan nahay bay igu dheheen. Okay, waxaan ku dhahay waayo berri baan imaanayaa baan ku dhahay. Adresska iyo waxa dhan waa Google gareeyey, internetka ka helay magaaladeeda wax dhan. Insha Allah aniga maanta ma seexan, xalayna ma seexan, saakina iyada danteeda aan wadayo waa usoo turjumayey xaaladeeda iyo arrimaheeda, mataqaanaa waa usoo turjumayey, waa taa xalwadii waxaa u geeyey. Laakiin berri insha Allah anoo sideeda ku istaaran waa aadaa gobolkeeda, waa tegaa, booliskana waa u tegaa. Yani hadaayo waa la hadlay, waxaan waa search gareeyey Googleka, yani lambarka booliska meeshaan ka helay, waa wacay. Waxaan ku yidhi hebel hebel baa la yihahdaa, Berlin baa deganaya, waxaan u baahanahay heblaayo hebel, meedla joogtaa, ma haysan? Haa, waa haynaa bay igu dheheen. Okay, xataa lambarkeeda waa ka wacay iyada, ma shaqaynayo, taleefanada dhan way ka xiran yihiin. Mataqaana yani xataa Snapka meel walba way ka wada xiran yihiin. Waa kala xiriiray, xataa message baa u qoray. Waxaan ku dhahay iisoo sheeg haddii aad taleefanka haysato adresska iyo meesha lagugu xiray, iisoo sheeg baa ku dhahay si aan berri kugu imaado. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ana wallaahi been idima sheegayo, maantay yani waa usoo turjumayay saaki sideedii baa ku taaganaa, ma aanan seexan ilaa hadda, ma aanan seexan oo keliya. Gurigaa tegey markay ahayd 17-kii, waa soo tugtukaday, waa soo qubaystay, jaakeet kale iska soo bixiyay, horey baa ka soo baxay. Waxaan is lahaa berri baa jimco ah oo mataqaana yani aadan shaqo lahayn oo aad seexanaysaa baa islahaa, saasoo ku fikiraya. Haddana waa ku khasbanaa inaan haddana gobolkii aan ku laabto oo aan dee booliska ama kaamkeedii ama meeshii ay deganeed kulli waa aqaanaa, xogta dhan waa hayaa, inaan aado aa raadiyo ay noqonaysaa. Laakiin style yani intaana boolis waxaaba la gaarin waa isdagaalnay, waa isku xanaaqnay, because aniga yani maadaama usoo turjumayay waxba iga maqli weyday. Markay iga maqli weyday deetana way xanaaqday, waxay tiri dadka iisoo raacaysaa. Haddee markay saa tirina dee adigu waa kala tagnay, shaqadeydaan kale. Marka hadda waxaa arkaya waa la xiray, waa la xiray, waa la war aniga boolisna isma maqal. Maxaa la dhahaa, haddii ayba isoo wici lahayd lacala marka waaba ila dagaalsaneed, waaba waxay u mooday dadkan macnaha bay igu dartay oo aniga xataa cadow bay ii aragtay mogti.
Okay, ninkan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Rashka. Rashka wuxuu ka warbixiyey ama inoo xaqiijiyey in la xiray Istaahil. Waqti xaadirkan Rashka uu garnaqsanayay inuu baxay Istaahil oo u tegey, wuxuu u micnaha u fasirayey Kadib inay isku dhaceen oo xanaaqay, iska soo tegay. Iyuu ka sheekeynaya xaaskiisii. Nolosha noocaas ah ee aabbaheed hoosta maxay ahayd? Noloshan waa nolol aada u xun. Xaaskaada oo qurux badnayd in micnaha wax kasta ay kuu qaadato inta u samarto, waxaa weeyaan gaaladaasi ka dhiciso haddii aa awooddeeda leedahay. Ilaah awood leh. Maysan dhicin. Murankii joogtada ahaa iyo dagaalkii joogtada ahaa ee aa caadaysateen baa dhacay. Yaa marka u sheegaysaa? Marka Istaahil baa la xiray sidan si waxyaalahaas wax wanaagsan ma aha. Okay, Istaahil maxaa lagu xiray? Istaahil waddanka ay joogto haddaa luqadiisa garanayo maanta haba la yaabay meesha ka dhacda ka dhacdee Ingiliishin ku hadlaa waa isku fiicannahay. Sababta waxa weeye, Istaahil waxay u baahan tahay in la geeyo meelaha rehabyada ah, meelaha dhaqan celiska ah, rehabilitation center, meelahaas u baahan tahay in la geeyo. Imagine hadda gabadhaas waxaa lagu haystaa nin qaawan bay muuqaal ka duubtay. Ninkan madowga ah asagoo intaa la eg, bal xubintiisa taranka intaa la egta fiiri. Nin ba intay muuqaal ka duubtay bay xubintiisa taranka ka sheekeynaysaa. You see, haddii aa umalinaysa Istaahil inay waalanta, Istaahil ma waalna. Istaahil she's 100 fit mental ahaan markay noqoto, she's fit too much. Sababta waxa weeye, Istaahil wax kasta waa garan, TikToka in lacag la helaa garan, gaming la ciyaaraa taqaanaa, in intii la baxo magaaladii deganta ka baxdo gobol kale ay tagto gaariyaal ay sii raacday taqaanaa. Qof ay wax si ka yihiin haba yaraatee ma ahan ba, laakiin she's pretenders, micnaha she was pretending inay qof xanuunsan tahay. Istaahilay maanta ka xaabay. Marka kolley gacan cadowga ku jirtaa, kuguma digini, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin haddii xal ay ku jirto oo askarta intay kuxeeyaan meel dhaqan celis ay ku geynayaan oo maskaxda lagu dejinayo oo maxaa daaweyn lagu siinayo, wallahi waan jeclaan lahaa, waan soo dhaweyn lahaa. Sababta waxa way, TikTok maxaa la joogtaa? TikTok waxaa la joogta muxuu yahay? Fadeexeyn, dhaqanka inaad ku ciyaarto, hooyada iyo aabbaha si gaara inaad micnaha mustaqbalkooda ku ciyaarto, in micnaha hooyadaa kaftaga ka xirto, aabbahaa inaad kaftan ka xirto, walaalahaa iyo ehelkaa iyo qaraabada inaad kaftan ka xirto kelixa u joogtaa. Bal adiga halkee baa ku aragtay qofka qaawan intii muuqaal laga duub camera lagu aadiyo in xubintiisa isaga laga sheekeeyo? Reerkii baa dacweyn, muuqaalkii baa la qaaday. Dee Soomaalida qaar xasidina ku jira, muuqaalka waa la jaray, dhalinyaro editor ah. Reerka waxay arkeen wiilkoodoo qaawan, waa la kaxeeyey, booliska loo tegey, qoftan waxaa samaysay. Haye, hadda waxaa laga yaabaa in laga mamnuuco TikTok oo dhan. Ka waran marka ayada soo dhibaata ma aha? Bal xog oo arrintaa ku saabsan insha Allah muuqaalkan muuqaal xiga ayaa ku daawan doontaan. Intaas saaxiibayaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal xig kulmeen, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa saaxiibayaal sidaa iyo amaana Allah.